Waa kuma xildhibaanka xiga ee beesha reer Diini Mareexaan? Faalladeena caawa. Dib haddaan u milicsano gundhiga noloshiisa, waxa uu kasoo hanaqaaday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, halkaas oo uu waxbarashadiisii kusoo qaatay. Curyahan maskaxda fudud ayaa isku arkaa inuu dunidan dijitaalka ah uu horumar ka sameyn karo. Waxa uuna u ruqaansaday dalka Ingiriiska, halkaas ayuuna waxbarashadiisa heerkiisi koowaad iyo kan labaadba kusoo qaatay, isaga oona ka qalinjibiyey jaamacadaha ugu tayada badan Britain. Faysal Geele Barre waa ciwaanka sheekadeena caawa. Caaqilkan da'da yar ayaa wakhtigan waxa uu ka howlgalaa shirkadaha ugu waaweyn tiknoolajiyadda Britain, isaga oona xubin firfircoon ka ah shirkadahaas. Marka hadafkaada uu yahay naftaada iyo dadkaada in aad horumar gaarsiiso, waxa aad tusaale muuqda ku ah caaqilkan warbixinteena ay khuseyso. Injineer Faysal Geele ayaa sanadkii 2010kii waxa uu mar qur ah hindisay aragti caafimaad qabta oo la xiriirta dunida dijitaalka ah, arrintaas oo ahayd ganacsi uu ka hirgeliyey qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Yurub, taas oo hadafka ugu weyn ahayd inay ka faa'iidaystaan dhalinyaro si ay shaqo abuur ugu noqoto.
Gary, how are you?
I'm fine, thanks, Mr. Faisal. Yourself? And are you sure?
Cheers, mate.
This is going to be the only time you're going to see Faisal doing any actual work. He's not really a fork truck driver, he's just a seat cover.
Shaqsigan ayaa sidoo kale waxaa hadafkiisa ugu weyn uu yahay in dadka masaakiinta ah la taakuleeyo. Muwaadinkan oo intaas oo shaqo adag ah u qabtay naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa ayaa hadda waxa uu u taagan yahay musharax xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug. Injineer Faysal Geele waxa uu kasoo jeedaa qoys ganacsiga, waxbarashada iyo umaciinida bulshadaba hibo gaar ah u ah. Waxa ayna isku uur jiifteen Master Geele oo ah ganacsade Soomaaliyeed. Haddaba beesha uu kasoo jeedo ee reer Diini Mareexaan ayaa cadaadis ku saaray u istaagidda kursigan ee beesha, maadaama ay u arkeen inuu yahay qof la tacaali kara duruufaha dalka ka jira. Haddaba injineerkan dunida hormartay wax ka bedelay ayaa yoolkiisa siyaasadeed waxaa ka mid ah sinaan, cadaalad iyo horumar. Durdur Media ahaan waxaan fikirkeena ku biirinaynaa da'yarkan hal abuurka leh in kursiga reer Diini Mareexaan loo daayo 4ta sane ee soo socota, annagoo og shakhsiyadiisa wanaagsan. Faysal Geele Barre. Warbixintan waxaa diyaariyey oona idiin soo jeedinayay anigoo Xasan Toob ah, farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiinba guuleysta.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Dr. Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sano ah oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xameetida, dhagxaanta kaadi-heesta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.